Tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan, kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Samawade oo xiliyadan oo kale aad ka dhagaysataan aadna ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya. Waa habeennimo Khamiis ah, Jimcana ay soo galeedo, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 21-ka bisha saddexaad sanada 2019-ka. Barnaamijka caawa anigo Cali Cabdulqaadir Cali ayaa idinla socodsiinaya, hadduu Allah awooda lahi uu ogolaado. Inta badan barnaamijka Samawade, daawadayaal, sida aada la socotaanba, waxaanu ku qaadaa dhigna aanu kusoo qaadanaa qodobo muhiima oo ku saabsan in markaasi waxyaabaha bulshada loo faahfaahiyo oo ka mid a. Caawana qodobka aanu diiradda saari doono waxaa ka mid noqonaya, sida aad la socotaan, waxaa dhowaan weerar dad muslimiina lagu laayay uu ka dhacay dalkaasi New Zealand. Qodob ka mid ah ayaanu ku eegi doonaa hadduu Allah awooda sare leh uu ogolaado. Barnaamijkana caawa waxaa marti inoogu ah Sheekh Isaaq Xuseen Mursal oo markaasi wax badan kala socda xaaladda maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab iyo dhagarahooda, wuxuuna ka mid yahay culimaa udiinka Soomaaliyeed iyo weliba dadka aqoonta iyo khibradda u leh dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Sida aad la socotaana, dhowaan afhayeenka Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage Caladheere waxa uu ka tacsiyeeyey dadkii ku dhintay weerarkii ka dhacay masjid ku yaala magaalo lagu magacaabo Christchurch ee dalkaasi New Zealand ku taala. Haddaba tallaabada uu ku dhaqaaqay waxaa durba si kulul u cambaariyey kana hadlay culimaa udiin Soomaaliyeed oo ka falceliyey arrintaasi. Haddaba waxaad ku maqli doontaan, hadduu Allah awooda sare le ogolaado, Sheekh Shibli oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed oo isagu ka falcelinaya hadal ka soo yeeray horjooge Caladheere oo isagu sheegay inay ka tacsiyeyna dadkii lagu laayay dalkaasi New Zealand, xilli ay jiraan dhibaatooyin loo geysto shacabka Soomaaliyeed oo ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya. Inta aanu u gudbin Sheekh Shibli, waxaan kusoo dhaweynaya stuudiyaha Sheekh Isxaaq Xuseen Mursal. Sheekh Isxaaq, kusoo dhawow. Waad maqlaysay, waad nala socotay mawduuca aan ka hadlayna oo ah hadalka ka soo yeeray horjooge Caladheere oo isagu leeyahay waxaanu markaasi ka tacsiina dadkii lagu laayay magaalada Christchurch masjidkii ku yiilay ee dalka New Zealand, xilli la ogyahay dhibaatooyinka ay u geystaan ummadda Soomaaliyeed. Bal wax badan ayaad kala socotaa dhaqdhaqaaqooda iyo ficiladooda guracan. Kusoo dhawow barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacdu. Waan dhowahay. Awaluhu waxaan salaamahayaa idaacadda qaranka Raadiyo Muqdisho, shaqaalihiisii, agaasimayaashiisii, dhammaan wariyaasha sida Cali oo kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamahayaa. Markii halkaas aan ugu gudbo bacdusalaan, waxaan rabaa inaan halkan aan ka caddeyno aawa anagoo ka faa'iidaysanayno fursaddan qaaliga ah. Waad la socotaan, waa run, khibrad baan u leenahay nimankan argagixisada khawaarijta ah. Muddiyo badan dagaal baan kula jirnay. Weliba aniga waxaan kamid ahaa dadkii la dagaalamahayay dhowr sana kula dagaalamay, kula jabhadaynayay maarata goboladan koonfur Soomaaliya.
Aada iyo aad.
Waxay yihiinna aad baan u naqaanaa nimanka ayaga ah. Horta in laisweydiiyo shacbiga Soomaaliyeed iyo guud ahaan muslimiinta waxay ay yihiin nimankan, horta in la ogaado ayaa marka hore rabaa. Marka hore sidaasa la rabaa. Nimankan diin shughul kuma laha. Waxaa la yidhahdaa hadimu diin biismi diin, diin magaca la sheeganayo diin lagu duminaya la yihahdaa. Waxaa bay yidhahdaa diin ah shughul ay ku leeyihiin ma jirto. Marka saasaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed aaw meel kastoo jooga dhegeysana inaan u sheego.
Waa tahay Sheekh Isxaaq, adoo hadalka sii wata, bal aanu haatan daawadayaasha telefishinka qaranka Soomaaliya iyo guud ahaanba qeybaha kale warbaahinta qaranka Soomaaliya nagala socda aan usoo gudbino falcelintii ay ka muujiyeen hadalka horjooga Caladheere uu kasoo yeeray culimaa udiinka Soomaaliyeed. Sheekh Shibli ayaa ka mid ah culimaa udiinka arrintaasi durbaba ka hadlay oo uu ka falceliyey. Bal aan u gudbino Dadka nagu xiran falcelinta culimada.
Arrinta labaad ee siralaha in la xasuusiyo oo wax laga yidhaahdo way u baahan tahay. Waxaan arkay dadkii ka tacsiyeynayay, waxaa ka mid ahaa afhayaanka ururka Shabaab Cali Dheere, oo dadkii inay ka xun yihiin iyo tacsiye dilayey. Runtii waa la yaabo, waa isweydiiyeyo, waxaan hadday dadku muslim yihiin, iyagaaba muslimkii na ka dhigaya Soomaalida ahaaye, maxay dhahay tacsiday tirayaan? Shacabkii masaakiinta ahaa Makal Mukarama ugu dambeysay soo dhowr iyo 30 maanay ku dilin inta dhaawaca marka laga soo tago. Shaamow soo boqolaal kuma dhimanin. Tiyaatarka dad kontomeeye ku dhow soo kuma dhimanin. Dadkan Soomaalida muslim ma aha miya? Ee jirkoodu gubanayo, ee guryaha lagu duminayo, oo hantidoodii la baabi'inayo, dad la laayey iyo inta dhaawaca, haddii la muslimiinta halkaa 50 baa kaga dhimatay sanadkan intuu bilowday ama sanadkan iyo sanadkii hore, boqolaal bay iyagu muslimkii Soomaalida ka dileen. Kuwan muslim dhiigle ma aha miya? Kuwan muslimka loo barooranayee in la ilaaliyo dhiiggoodu yahay ka mid maaha miya? Mise ka New Zealand ee fogna waa loo tacsiyeyn, ka dariska le ee Soomaalida ana waa la baabi'in? Maxay u kala duwan tahay dadka muslimka ah? Haddaad magac Soomaaliya muslim ku baabi'isiiyo haddaad magac gaal ku baabi'isa, soo dilkiiyo baabi'intii un maaha? Haddii laga hadlayo masaajid, yaa masaajid dadka ku leyn jiray oo qarxin jiray weliba jumcaha? Sheekh Cabdilgacme yaa masaajid salaad casar jumcaha isagoo rukuucsan dilay? Isla jumco dhoweyto Boosaaso masaajid bartanka yaa ku dilay nin ugaas? Dadka yaa masaajidka markuu gelaya ka baxaya laaya? Iyadoo jumcooyin la tukanaya Xamar masaajid ka mida yaa qarxiyey? Iyaga ururkooda ma ahayn. Hadday daacad ka tahay oo diin iyo Ilaahay dartii ka tahay dad muslimi iyo dhiiggoodii inuu qaali yahay, maxay iyagu masaajidii iyo irdahoodii ugu laynayaan? Maxay masaajidda jumcooyinka ugu qarxinayaan? Maxay goobahoodii ganacsada iyo suuqyadoodii ugu baabi'inaya ugu halaagayaan? Mase mudan tahay warkaas oo kaleeto in tacsi diin iyo daacadnimaa loo qaato? Waxaan dhiraa dad Soomaaliyeed iyo ururkaa iyo inta lamidka atoona inay hadda dhacdooyinkan ka tacsiyeeyaan, gaar ahaan ururadan sidan oo kaleeta ka tacsiyeeyaan, waxaan filayaa tacsi beena wey. Adugu markaad intaad ka tacsiyeynayso boqolaabkee disho muslina oo masaakiin makhaayad iska fadhiya, kuwa suuq iska fadhiya, kuwa gaadiid iyo gawaari iska saara, kuwa jidad iska maraya, marka adigu ma ka dhigto haddana ku faanto oo u haysata janno inaad ku gelayso, kii kala laaya maxaa kaa galay adiga? Adba waad laynaysaa intiisa ka badanaada u geysanaye. Waxaan isleeyahay inay dib u xisaabtamaan bay u baahan tahay, inay ka dhahday run ka tahay inay muslim dhiiggii daatay ka xun yihiin kanay maalin walba qubayaan inay joojiyaan. Ilaan dadkii waa dhammeeyeen, qaraxyadii bayna ku dhammaadeen. Waxaa laga yaabaa qof iyo laba dowladaan u socon oo dagaal naga dhexeeyo, dee 2 iyo 5 haddaad u socotay, 200 ee kale maxaa u dishay? Waxaa uga jiraa farriinta inaan iraahdo haddii ay ka tahay muslim dhiiggii inay ka danqanayaan oo dad muslima oo la dilay oo dulmi lagu laayay ka xumaanayaan, dee xumaantu iyo ka danqashadu kow waxay ka bilaabataa intaadan cid kale uga gurmanin adiga dhibkaaga in laga nabadgalo. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi inay noqdaan bay u baahan yihiin. Ilahi subxana wataala waxaan ka baryayaa mar kale dadka muslimiinta ee meesha dulmiga loogu laayay inuu shahaada uga dhigo, dadkoodiina sabri iyo iimaan ka siiyo, iyagana Ilaahi subxaanahu wa tacaala wax ka khayroon ugu bedelo. Intaasaan kuwaya kelimadeyda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Samawade. Waxaa markaasi aad daawateen falcelintii culimada Soomaaliyeed sida Sheekh Shibli uu ka hadlayba. Sheekh Isaaq, Sheekh Shibli waxyaabaha uu ka dhawaajiyey oo la xusi karo waxaa ka mid a, wuxuu leeyahay in Al-Shabaab ay ka tacsiyeen dad lagu laayay dalka New Zealand xilli la ogyahay in dhibaatooyin ay ka geystaan dalka Soomaaliya. Culimadu waxay leeyihiin bal muxuu yahay farqiga u dhexeeya dadka halkaa ku dhintay iyo kuwa iyagu qudhooda ay gacantooda ku leynayaan, oo marka arrinta jahwareerka dhalinaysa ayaa taasi ah. Bal mar kale kusoo dhawo barnaamijka Samawade. In badan waxaad la socotaa dhagarahooda iyo Qof wax badan kala socda ayaa tahay, waayo joogna soo aha. Maxaad is leedahay Al-Shabaab way hiigsanayaan?
Bismillah, horta ali waa maxsan tahay. Sidaan hore aan kugu sheegayba, nimankan siday rabaan bay wax ay u isticmaalayaan. Waxaa yeelay marka aqoonta wax ku yar, diinta ayaa ku yar. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay qof muslim ee la dilo oo islaam ah, waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiima. In ay aglahooda uu yaryahay diin halkaas iska geyba, aglahooda hataa saliimka ah ma dhagahayo in qofka ay dilahayaan oo halkan Soomaaliya ahayd ay dadka ay ku xasuuqayaan inay dad islaam ee muslimiin ay yihiin. Waxay u yaqaaneen inay yihiin dad murtadiin ah, ama shacab ha ahaado amase bahalkiisa ha ahaado, dowlad ha ahaado. In al intii ayna jirin oo markaa meelaha dowladda ay Muqdisho oo kale, hadda meelaha dowladda ay degan tahay idii degan oo shacab ha ahaato amase dowlad ha ahaado, waxay aqoonsiiyeen murtada ay u yaqaaniin. Adeerow, marka dadka ay dilahayaan oo masala haweeneyda masaakiinta amase ninka masaakiinka masaajidka ku tukanaya ay bustoolada ay la dhacayaan, soo nin islaami soo maaha? Marka waxaa waaye diin ma ahaha, sidaan rabnaana yeelaynaa waay, sidaan rabnaana wax udhigaynaa ma aha. Mid ay ka qabaan ma aha. Dadkan Soomaaliya joogo uma xisaabsan dad islaam uma yaqaanin, waxay u yaqaanin dad murtadiin ah in al intii ayaga aan raacsanayn. Marka shacbiga Soomaaliyeed haddii laidin adeegsanahayo qof ku dhintay oo islaam lagu leeyahay New Zealand, dadkii lagu leeyahay oo masaajidka ku jiray oo muslimiinta cibaadaysanaya dadkii leeyahay, waa lamid, waa ayaga oo kale wey. Marka waxaa weeyaan waxaan u aragnaa arrin lagu jeesjeesahayo shacbiga Soomaaliyeed. Saan doona idin yeelaynaa, qofkaan rabana waa u ta'siyeynaynaa, waa saan rabna daan doonaa yeelaynaa.
Waa tahay.
Marka sidaasaan u naqaanaa, sidaas wey.
Sheekh, saan ku weydiiye su-aal mawduuca la xiriirtaaye. Marka la fiiriyo hadallada kasoo yeeray horjoogayaasha Shabaab ee arrimaha noocaani oo kale ka mid ah, saameyn intee la eg ayaa ka dhalan karta oo iyagu qudhooda ay ku yeelan karta hadafkooda guracan ay damacsan yihiin? Marka hadalladan jahawareerka oo ay jeedinayaan oo bulshada ay doonayaan in markaas ay ku marin habaabiyaan, saameyn intee la eg ayay ku yeelan karta qudhooda?
Saameyn bay ku yeelanaysaa. Waad ogtihiin ayaga guud ahaan marka hore Shabaab ay ahaayeen, waxay u kala baxeen dhowr firqay u kala baxeen. Hadda ayagaas haayo isleynahayo, waad ogtihiin meel kasta dagaal isku haya. Khawaarijtana maaragtay dabacaddeeda iyo dhaqankeeda sidaasa inay marka dambe ay u kala baxdo firqa firqan ay u kala baxaan, ayagoo marka is aaminaynin, nin walba ninka kale ka shakeynahayo ayay kala baxayaan. Marka awalba caqiidi diin ma jirin, waxay ku kala baxayaan fakradii iyo maaragtay xukunka ayay ku kala baxayaan, xukun jecel bay ku kala baxayaan. Marka tan oo kale lamida, marka waxaa waaye qof maanta oo walaalkiisa dilay oo murtadnimo, murtad waynimo lagu dilay oo aad og tahay, masale haweeneyda dhulka hagayso oo maaragtay Maka Almukarama hagaysa la qarxiyo, maxay galabsatay? Dowlad miyay ku jirtaa? Waa qof uu tulyoonkiis raadsanayo subaxdii aruurtiis hunguru doontay waay. Marka qofkaas dilahayo lama dhihi karo diin buu haystaa, lama dhihi karo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo sheegay, axaadiista rasuulkeena waa lagu sheegay. Marka diin horta yaaba la sheegayn. Hadda habeen hore waxaan dhegeysanayay, mar aan VOA dhegeysanayay, qofaa wuxuu leeyahay barsoor isku sheegay Al-Shabaab waa la hadli karaa, islaam waay guud, islaam maaha Al-Shabaab. Dadka horta inay fahmaan baa la rabaa. Maxaa islaamnimada ka bixiyey? Waxaa ka bixiyey rasuulkeena noo sheegay sala Allahu alayh wasalama. Diintaa sheegaysa waxaa la yidhahda khawaarida la yidhahda magaca sidooda. Macnaa khawaarij maxaa waay macnaheed? Waxay diinta ugu baxayaan siday dhaanse markii gamuunka laga gemahaya, markii ilbirse ugu baxay oo kale diinta ugu baxeen. Marka waxa diin yidhahda shughulku ma laha. Marka horta shacbiga Soomaaliyeed inay saas u ogaadaan, salaada ay tukunahayaan oo hadda faradka oo Ilaahay nagu farad yeelay oo aan tukunayno cibaado soo maha, dilkooduna waa cibaado. Marka in saas loo fahma raba dhammaan shacbiga Soomaaliyeed na dhegaysanahayo iyo ciidamada qaranka oo difaaca ku jiro. Adeeroo, nimankan dilkooda cibaado wahaye, salaad idinkaa tukanaysan lama tahay in aan isku horeyno haloo diyaar garowaan lahay aaw anoo ka faa'idaystan fursada insha Allah.
Waa gartay. Marka la fiiriyo dhibaatooyinka soo jireenka Al-Shabaab ay u maleegayaan bulshada, Maxaad is leedahay shacabka Soomaaliyeed wadiiqooyinka ugu sahlan oo ay isaga dulqaadi karaan dhagaraha inta badan ay Shabaab ay bulshada usoo maleegaan, sida aanu la socno dilal qorshaysan ama qaraxyo iyo dhibaatooyin kala duwan iyo falal aan diinta Islaamka raad ku lahayn ayay kula dhaqaaqaan? Ka Sheekh Isxaaq ahaan, adagu maxaad is leedahay maanta shacabka Soomaaliyeed oo ay la gudboon tahay inay si dhaba uga falceliyaan dhibaatooyinkani gaamuray oo soo jireenka oo kooxdan Al-Shabaab ay dadka kula dhaqaaqayaan?
Aligu taa ayada way sahlan tahay. Waxa waaye qofkii Shabaab dagaal la galay oo maaragtay lasoo dagaalamay ayaa garanahay. Nimankan dagaalkooda waxba ma aha. Shabaab sidiisiba cudud military fara badan oo meel joogta ma laha. Ciidanka ayaga meelaha weerarahay aad ujeedaan 2 biloodaa la aruurinaya, moota lagu aruurinaya, Galgaduud ha joogo, Raasase, Raaskabooni, meel kasta ha joogo, waxaa lagu keenaya moota lagu aruuriyaa. Masalan haddii gobolka Geda inay weerar rabaan, hal bel bay aruurinayaan, waa la soconaa. Marka waxa sidaas ah oo saas ah ayaa maaragtay maanta inaan isku dulqaado weyno waa nasiib daro. Sabaa laiskaga dulqaadan karo waxay tahay ayadoo shacbiga Soomaaliyeed u hagarbaxo dowladda federaalka Soomaaliya dalka ka jirto, ciidamada garab la siiyo oo ciidamada loo soo sheego meeshay ku jiraan loo sheego. Maxaa yeelay haddii ay aad qarayso oo meesha aad ku qarayso, adeerow kuma dhimahayo, aduu ku dilaya, hooyadaa u dila, aabbaha u dilaya. Haddii waa la socnaa waxa ay ku hayaan meelaha ay haystaan. Ninkii laba wiil dhalay ama shan wiil dhalay, alaa madax beesa laga qaadaa. Wiilki wiilkan wiil hebel beesa laga qaada, kan shanta wiil beesa laga qaadaa. Haddii kale mid baad Shabaab ku daraysaa, inta kalena beesadooda bixinaysaa, beerta waad bixinaysaa. Hadda keliya waxaa u dhiman ay soo wadaan hadda in la yidhahdo ninka ragga haweentiis habeenkii u tagaa inuu yidhahdo asiga fasax ka soo qaato. Waxaa waaye gumaadka iyo maaragtay gumaysiga ay dadku ku hayaan waxa loo dulqaadan karaa maaha.
Marka la fiiriyo marka ciriirigaasi iyo xadgudubka iyo lacagaha baada dadka laga qaadayo, arrimahaasi waxay sida muuqata soo dedejin karaan in dadku ay isku tashadaan oo ay ka hortagaan tacadiga Shabaab ay dadka u geystaan, sida horey u dhacdayba meelo fara badan oo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Shacab badan ayaa runtii ka dhiidhiyey inay ka falceliyaan dhagarta Al-Shabaab. Dhinac kale marka aanu fiirino, ma la is oran karaa Shabaab haatan awoodooda way sii daciifaysaa, waa ay sii dhammaanaysaa, halgankii ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya awoodooda lagu daciifiyey oo haatan meelaha ay ku dhuumaalaysan, qaraxyadan iyo dilalkan yeerka ah micno darada marka loo firo, Sheekh Isaaq, ma la is dhihi karaa Al-Shabaab awoodoodu waa ay sii wiiqantay oo meeshii ugu dambeysay ayay maraysaa?
Bismillaah, Al-Shabaab awoodooda mar hore ay weerarantay, waxay la-yihiin in ay la dagaalanto. Horta sheyga waxaa la rabaa in runta laga sheego. Al-Shabaab dagaalkiisii iyo awooddiisii way weerantay, dagaalkiisii in la dagaalamo ayuu la-yahay. Maxaa yeelay waad og tahay ciidamada qaranka, walow ciidamada qaranka ay dadaalahayaan, balse waad ujeedaa hadda miid maxaa u dambeynayda midka hadda li wado bal adaa ugu dambaysa. Hadda habeen hore waa la weeraray, waa gacanta lagu dhigay, gacantay ku dhigay, walow markii dambe laga bixiyey. Marka waxaan rabaa ujeedada la iskaga saari karo Shabaab dalkan loogu xoreyn karo waxa weeyaan ayadoo nin walba Soomaali ah daacad ka noqdo in dalkiisa laga horeeyo Shabaab, dowladda federaalka ciidamadana gacan la siiyo dhammaan. Hadday ciidamada ay weerar ay qaadaan, shacabkana ciidamada biyaha u daba qaado si macnaha looga guuleysto.
Iyagu waxay
Alle maku dhimahayaan, aday guriga kugu soo galahayaan, murtad bay ku yaqaanaan. Marka adeero maxaa u jiiftaa guriga u jiifaysaa? Sababaad u jiifaysa ma ii sheegi kartaa? Inaad xisaabtan loo baahan yahay. Haddii kale masiibo intay kaa maqan tahay, waxaa leeyihi meel kale moor kale ku jirtaa, aday kugu imaanaysaa. Hadday cibaado ay tahay inaad ku cibaadaystaan rabaa nimanka, cibaado weeye in lagu cibaadaystaan rabaa.
Sheekh Isaaq, hadafka ugu weyn oo kooxahan argagixisadu ay u aas-aasmeen oo ay isku markaasi aas-aasayaan, isku abuur, ay isku urursanayaan, ahamiyadda ugu weyn ay dalka ka damacsan yihiin iyo bulshaduba maxay tahay? Shacabka Soomaaliyeed waa ay ku jahawareereen dhibaatooyinka ay geysaneen marka la fiiriyo, waa waxaan diinta sali raad toona kulahayn. Maxaa la is oran karaa waa ay damacsan yihiin?
Waxay damacsan yihiin bannaankay taalaa. Caruurta hadda way garanaysaa. Maxaa yeelay nimankan khibrad amisena Caqli ayaga maaragtay kuma shaqeeyaan, caqlina shisheeyay ku shaqeeyaan. Dalkan barwaaqada oo dad aan lahayn oo cadowga siduu rabo u maamulinahay ayay rabaa inay ku beeraan urur la yidhahdo ururweynaha Alqaacida, inay ku beeraan maaragtay Geeska Africa ay ku beeraan, ayna kala baxaan macdanta iyo dahabka dalkan barwaaqada ay ku jiro, ay ajnabi ugu faa'iideeyaan oo ayaga taabacsan ay ugu faa'iideeyaan bay rabaan, ay doonahayaan. Diin wax la yidhahdo ma jiraan. Marka sidaas ay dowladda ay ku noqdaan, fikradda ayaga ay leeyihiin oo masna ay ka soo go'deen aan lagu maamulino, lagu maamulo Usama bin Laden iyo ninkii maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, fikradii ay soo minguriyeen, ninkii kale muxuu ahaa, ii sheeg magaciisii oo hadda la dili jiray isaga kaas. Fikradahaas macnaha shisheeyaha raba inay maaragtay ku maamulaan. Marka dalkan Soomaaliya waxaan leeyahay gumaysi ma ogolaanayso. Gumaysi haddii uu jiro Shabaab ayaa maaragtay ayuu xaggiisa ka jiraa. Marka shacbiga Soomaaliyeed, adeerow, gumaysi kan midka daran ma sugaysaan, kan aan isku dulqaadno, ha loo diyaar garoobo sidii ciidamada qaranka aan kaashino. Nin walba gurigaada ka soo bax, ninkii dhagaxa awoodo dhagaxiisa soo qaato, ninkii warankiisa haysta, ninkii fineertiisa soo qaato, ha lagu duulo. Dowladda keliya ayaa la fiirinin.
Waa tahay. Marka haddii ay shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya isku xirmaan, oo maadaama hadafka Shabaab uu yahay in dadka la dhibaateeyo, dadkuna ay maaragtay maskaxda doon inay ka bedelaan, maxay horseedi kartaa haddii si wada jira ay shacabka iyo ciidanka qalabka sidaba ay u wajahaan dhagarta kooxda Al-Shabaab? Taasi maxaa ka dhalan kara?
Waxaa ka dhalan karaa macnaha xaggooda miya mise xagga oo shacbiga Soomaaliyeed?
Saameynta Shabaab laftigooda uga imaan karto cududda military ciidanka dowladda lagu daray dadaalka shacabka oo ay ku taageerayaan ciidanka qalabka sida, maadaama dadku ay ku dhex gaamureen dhibaatooyinka Shabaab ay u geysanayaan, xanuun fara badan uu soo maray, taasi maxay ku keeni kartaa Al-Shabaab?
Shacabka. Ade Shabaab waxay ku keenaysaa dalka lagu xoreeya ku keenaysaa, isagoo Shabaab Geeska Afrika lagu waaya ku keenaysaa. Waxaan leeyahay tii baa lala-yahay. Waxaan leenahay shacbiga Soomaaliyeed waxaa waaye hadda fiiri degmooyinka, waxaa jira guddoomiyaal degmayaala jiraan, gubernatoriyo gobolkaa jooga, hay'adihii amnigaa jira, intaasoo dhan i dowladdii ciidamada hadday iskaashtaan oo shacbiga saaka soo kaco, hal xabo Al-Shabaab laga arki maayo magaalada Xamar. Meeshaan runta in isku sheegaan rabaa oo dowladdana se niyad ay ku dhaahan tahay dowladda loo garab istaagaan rabaa. Haddii aad dowladnimada afka aad ka sheegato, aad dowladnimadiina aan maaragtay sida ay tahay aan u qaadanayn, adeer u khiyaamay noqonaysa. Maanta gaaban waan isweydiinaya. Waxaa weeye xaaraan weeye. Haddii maanta 17 degmiya Xamar ay noqotay, Xamar degmooyinka way bateen. Waagii hore 12 degmo ahaan jirtay liigi Siyaad Bar, hadda way bateen. Intaasoo degmo waxaan ognahay in guddoomiye degme ay jiraan dhammaan. Haddii saaka haddii maqaan lasoo dhaweynaya guddoomiye degmooyinka o dhan, shacabka waa lasoo waa lasoo kiciyaa.
Waxyaabaha ugu badan marka looga guuleysan karo inta yara ka hartay oo maleeshiyaadka naflacaariga waxay tahay marka in bulshadu iyagu laftigooda ay kaalin mugle ay ka qaataan gudbinta xoogaa la xiriira sidii looga hortegi lahaa Shabaab. Sheekh Isaaq, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu maraynaa. Maxaad is leedahay maleeshiyaadka Al-Shabaab marka la fiiriyo dhibaatooyinkooda oo kaleento, aragtidaada wax badan ayaad kala socota dhibaatadii ay Shabaabku geysteen, dadka xanuun badan ayay dareemayaan, hadafkoodana marka la fiiriyo waa waxaan diinta sali raad toona kulahayn. Haddii aan tusaalahaan usoo qaadano dadka ku dhaqan meelaha fog ay ku dhuumaaleysaan kooxda Al-Shabaab, lacaga waxaa jiro oo baada dadku ay ka qaadaan, sida horey aad uga dhawaajisayba dhibaatooyin kala duwan ayaa jira. Taasi dadka laftigooda qaabkay uga qayb qaadan karaan ee u sahlaysa in si fudud ay isaga caabiyaan oo ka falceliyaan dhagarta Al-Shabaab meel kastoo ay joogaan?
Saaka waxaan ogahay, waxaan hubaa, Caliyow, saaka waxaan hubaa hadday Xamar ay kacdo, Xamar keliya hadday saaka ay kacdo, macal shacbigeed iyo macal ciidankeed, hadday saaka ay ka rumeeyaan ka dhabayaan in Al-Shabaab ay la dagaalamo, saaka lagu yaacdo, shan wiil iyo afar wiil waaye ayay dhibaatadan dadka u geysanaysa. Adeero, waxaan leenahay shacbiga Soomaaliyeedu meel kastoo aad joogtaan hala kacaan leeyahay.
Ma weli ma aada kicin. Runta aan isu sheegno, shacbigaa way dhegeysan halkaa inaan runta ugu sheega rabaa inaan kacno. Dowladnimada shay gacanteena ku jirtaa. Haddaan madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Cali Khayr aan fiirino, ma dowladnimada ma ayaga keligooda miya? Ma ahay keligooda maaha. Dowladda la sheegaya shacbiga waay.
Waa in shacabku ay dowladdu taageeraan, ay u muujiyaan si dhab ah.
Ha, ay taageeraan, ay muujiyaan. Ha, hadday saaka shacabka ay intay soo abaabulaan, ay kacaan, haween, dhalinyaro, rag, odayaal intay kacaan, ay saaka ay ciidamada ay garab istaagaan oo ay dhaqaajiyaan oo yidhahdaan ciidamada ay buraarujiyaan oo dhahan saaka maaba istaagayno ilaa maarti Afgoy, ilaa maarti Bariir, meesha ay wareerka soo qaadaan maaba istaagayno hadday yidhahdaan, adeer wax shabaab ma joogo karo, uma barbardhigi karo shabaab. Marka waxaan leeyahay shabaabka la dagaalanka waa inay dhab ay dadka ka noqotaa.
Ugu dambayn
Anagoo fiiri, anagoo dowlad aan ahayn, jabhad ah, anaga waxaa jabhad ah, anaga waxaa madax ka ahaa ururkii Ahlusunna Waljamaaca kasoo dagaalamayay goboladan koonfureed aan madax ka ahaa, saad la socotid, dagaal kula jiray.
dagaal kula jiray kooxda Al-Shabaab.
Haa, aan hogaaminayay 450 ahayd ciidankaygii markii Garbahaarey qabsanay. Aliga runa kuu sheegaya, Soomaali oo dhan shabaab haysta.
Taasi marka waxay ku dareensiinay marka in aysan lahayn awood muuqata kooxda Al-Shabaab.
Awood, haa, awood muuqata ma jirto.
Ugu dambayntii, maxaad u soo jeedin lahayd shacabka Soomaaliyeed guud ahaan si loo soo afjaro loogana gudbo dhibaatooyinkan muddo jirsay oo xagjirnimada la xiriira? Ugu dambayntii, maxaad usoo jeedin lahayd shacabka meel kastoo ay ka joogaan gudaha iyo dibadda dalka?
Shacabku waxaan leeyahay horta kow, waxa dhamanaya oo la dilaya idinka waaye, waxa wadayaalka lagu qarxinayo waa idinka, waa caruurtiin oo iskuuliyad u socotay, waa hooyaalkiin oo maarata dhulka xaaqaya nadaafinaya oo qarax lagu dilaya, saaka quraacda idin soo dubtay waa idin soo shaqaynaysa waa kuwa la dilahayo, aabiyaashiin masaajidka ku jiri waa kuwa madax laga tooganahayo, murtada waa leeyahay. Adeerow, waxa waaye dayuusnimada yidhahdaa shareecada waxay leedahay dayuus waaye ninka aan qiirada lahayn. Inta aan ka baxno dayuusnimada, aan ka baxno, annaga aan is abaabulno. Haddii shacabka ay is abaabulaan, dowladdu waa iska diyaar, waaba rabtaa dowladda sidaas. Shacabka haddii saaka istaagaan, dowladda Soomaaliya waa hogaaminaysa, waa horsoconaysaa. Shabaab dibana bartiis la marka doono. Kow, taas waa mid. Waxaan leeyahay kale rabaa inaan la hadlo saraakiisha ciidamada. Saaka waxaan hubaa aaw fursada ay tahay fursaddan aaw, waxaan hubaa haddii aan aaw sheegay is ahaan iska dhaafe guuto iska dhaafehe 400 askari lii dhiibo oo saaka aan hogaamiyo, waxaan hubaa in Al-Shabaab lagu arkayn Shabeellada Hoose. Maxaa yeelay feri shayga aad wado in cadaalad la noqdo waa la rabaa. Waxaan leeyahay saraakiisha cadaalad waa inay noqdaan,
Marka in la isbiirsado oo saraakiishii, ciidankii, shacabkii meel kasta la joogo oo cududa laysku biiriyo, inta yartaa ka dhiman meelahay ku dhuumalaysanayaan laga saaro.
ha la isbiirsado, ha inta yarta ah laga saaro.
Aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Sheekh Isaaq Xuseen Mursal ayuu kaasiya wuxuu marti ku ahaa caawa barnaamijkeeni Samawade. Anigoo Xali Cabdulqaadir Cali ayaana idinla socodsiinayey. Inta badanna barnaamijka sida aad la socotaan waxaanu ku eegnaa mawaadiicda markaasi ugu muhiimsan ay tahay in loo faahfaahiyo bulshada. Caawna waxaan diiradda ku saarnay barnaamijka hadal uu jeediyey horjooge Cali Dheere oo isagu ka tacsiyey dadkii ku dhintay oo muslimiinta ahaa ee dalka New Zealand, iyadoo taasina culimmada Soomaaliyeed ay ka falceliyeen oo ay sheegeen iyadoo taa beddelkeedana ay dad Soomaaliyeed ay xasuuqayaan oo muslimiin ah, taana culimmadu ay ka falceliyeen farqiga u dhexeeya arrintan. Qodobkaas ayaanu barnaamijka ku eegnay. Tan iyo barnaamijkan lacayna aanu ku kulmi doono hadduu Allah awooda sare leh ogolaadana, waxaanu kaga tegaynaa sidaa iyo salaamullaahi calaykum. Sheekh Isaaq, aad baad u mahadsantahay.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi aad insha Allah.